Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad weydiisataa nicmada ugu weyn, ugu qiimaha badan inuu Ilaahay ku siiyo. Nicmaa jirto dadka badi aan helin, aadna u fudud. Nicmadaas Ilaahay weydiiso inuu ku siiyo. Waa nicmo xabiibkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam na baray inaan Ilaahay weydiisano. Gaar ahaan saxaabi saxaabada ka mid ayuu u yiri, wuxuu ku yiri: "Waa ku jeclahay, ducadaanaan ku barahay, ku ducayso." Ducadaas maxay tahay?
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay darsi jecel meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 27aad. Allahu akbar, Ramadaan waa dhammaaday oo barnaamijkii ducooyinkii bisha Ramadaan, bishii khayrka, bishii dembi dhaafka. Ilaahu noo dembi dhaaf, Ilaahu jannadana wada kulmi, allahuma aamiin. Walaalayaal, khayr Allah idiin siiyo. Maanta waxaan rabaa inaan idiinla wadaago duca aada u qiimo badan, maadaama maalinta 27da ay tahay. Ducadan aan rabaa inaan idiinla wadaago insha Allah tacaala. Ducadan waa duco aada u qiimo badan. Xabiibkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu baray Mucaad ducadaane. Mar kasta waa aqrisan kartaa, gaar ahaan salaadaha kadib. Ducadan kuu sheegay, kadibna xadiidkan kuu sheegay insha Allah tacaala. Ducada waxaa waaye: Allaahumma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusnu cibaadatika. Allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Ducadan, walaalayaal, waa xadiid saxiixe. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam saxaabiga la yidhaaho Mucaad ibni Jabal ayuu u yimid oo wuxuu yidhi: "Yaa Mucaad." "Labayka yaa Rasuula Allah." "Innii uxibuk, waan ku jeclahay." Allahu akbar, hadalkii macaantiisa fiiri. "Mucaadow." "Labayka yaa Rasuula Allah." "Waan ku jeclahay ee salaad walba gadaasheeda ha ka tegin inaad tiraahid ducadan: Allaahumma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusnu cibaadatika." Culummada waxay dhaheen waxa ugu fiican oo ibni aadanka lagu caawiyo inuu sameeyo waxaa waaye dikrullah, inuu Ilaahay xuso, inuu Ilaahay mar walba xuso, uu qalbigiisa ku sugnaado. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam axaadiid badan ayaa aga sugnaaday dikriga iyo fadligeeda. Waatuu dhahay Rasuul sal Allahu alayh wasalam: "Ma idiin sheegaa waxa ugu khayrka badan, ugu khayrka badan?" Waxyaaba khayr badan inuu soo tiriyey, qiyaam uu soo tiriyey, salaad uu soo tiriyey, waxaas dhan wax idinkaga khayr badan ma idiin sheegaa? Maxay tahay yaa Rasuul Allah? Dikrullah, Ilaahay xusitaankiisa. Bal Nebiga sala Allahu calayhi wasalam nin kalaa u yimid, wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, acmaasha islaamka waa igu badatay, hal wax ii sheeg aan ku dhego, ku dhego oon weligii haysto, kuwa kale aan sameyn, laakiin kan aan ku dhegay ii sheeg." Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Laa yazaalu lisaanaka ratban bidikri illaah." Carabkaaga ha ka qoyanaado dikriga Ilaahay. Allahu akbar, carabkaaga ha ka qoyanaado dikriga Ilaahay. Macnaheeda waxaa waaye mar kasto Ilaahay xus, mar kasto Ilaahay xus. Bal Allah subxaanahu wa tacaala mar kastuu dikriga sheego wuxuu sheegaa isigoo badan. Suurat Alaxzaab, waman yaqnut, aayadda ka bilaabanayso, ina almuslimiina walmuslimaat, dambe ugu dambeyn wuxuu leeyahy: "Waadhaakiriina Allaha kathiiran waadhaakiraat." Dikriga markii la sheegay maxaa lihi? "Waadhaakiriina Allaha kathiiran waadhaakiraat." Macnaheeda waxaa waaye dikriga wax badan oo qiimo badan inuu yahay, carabkaaga inaad ku celcelisid dikriga wuu badan yahay. Marka waxaa leedahay ducada marka waxaa waye: Allaahumma, Ilaahayow, acinnii, waxaad igu kaalmaysaa. Hadduusan Ilaahay ku kaalmaynin, wallaahi tilaaba ma qaadi kartid. Acinnii, igu kaalmay, calaa dikrika, inaan mar kasta ku xuso, carabkayga uu ka qoyanayo dikrigaaga. Dikriga waxay kaloo noqon kartaa salaada, waxay noqon kartaa Qur'aanka, Ilaahay xusitaankiisa waaye. Ilaahou igu kaalmay mar kasta inaan ku xuso.
Allahuma acni calaa dikrika. Maxaa kalo? Wa shukrika, inaan mar kasta kuu mahad celiyo nicmadaa isiisay, aan kugu mahad celiyo. Ilaaha uu isiiye. Allahuma icnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika. Shukrika, Ilaahu nicmooyinkaa isiisa igu arsaaq, igu caawi inaan kuu mahad celiyo. Lan Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: "Lain shakartum la asiidannakum." Haddaad igu shukrisaan nicmadan idiin siiya, haddaad ku shukrisaan, waxaa ballan ah, Ilaaha ballan qaada, la asiidannakum, inaan idin badinayo. Marka Ilaahay waxaa weydiisanaysaa inuu ku caawiyo, inuu ku caawiyo inaa ugu mahad celisid. Waxaa leedahay: "Allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika." Maxaa kalo? Wa xusni cibaadatika, iyo sida ugu fiican inaan kuu caabudo. Fiiri, culammada waxay dhaheen wa kathrati cibaadati, cibaadada badan ma dhihin, laakiin waxay dhaheen xusnu cibaadatika, si fiican inaan, sida ugu wanaagsan inaan kuu caabudo. Macnaheeda maxaa sida ugu wanaagsan inaan kuu caabudo? Culammada waxay dhaheen waa al-ikhlaas walmutaabaca. Camal kasta aan samaynayo, Ilaahayow dartaada aan u sameeyo. Camal kasta aan samaynayana sunnada Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ha waafaqsanaato. Yacni ma rabi waxaanaan jeebkayga ka keesto. Dadka qaarkood wuxuu iska alifana, Ilaahu ugu dhawaanay. Si ugu dhowaanaysaa? Nebi maa tahay? Yaa kuu sheegay? Intee ka keentay? Wax kastoo Ilaahay lagu caabudaa waa inaad sunno u haysatid. Nebi Maxamed inuu sheego waa. Hadduusan sheegin, bug waa waxa kaagama jiro. Subixi 1000 mar qul huwa Allah aqri, intee ka keesatay? Ajir maa lagu siinaa? Wallahi ma ku helaysid. Lan Rasul sal ly slam wuxuu yiri: "Man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa radd." Waa lagu celina. Habeenkii uu soo wuxuu kula soo kaca, waxaa aqrisa 1000 mar salliga Nebiga, 1000 mar. Waxaa number u samaynaysaa? Habeenka Jimcada soo gelaysa 1000 mar intaa samey kuma why numberka u samaynaysaa? Yaa kaa dirsa? Yaa kuu dirsaday? Nebi maa tahay? Ma lagu waxyooday? May. Idan inta laguu diray samee, intaasaaba kaa badanaada samayn karinbo. Wa xusni cibaadatika macnihiis waxaa waaye ikhlaas, Ilaahu dartaada aan u sameeyo, sunnada Nebigana aan u sameeyo, waxba jeebkeygaan ka alifina. Qofkii alifta, walaalaha bidcaha ku jiro, wallahina idin laga aqbalina, idinkun baa isdaalinaysiin. Rasul sal slam xadiis saxiix Bukhaari Muslim ku jiro yiri: "Man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa rad, man axdatha fi amrina hada maa laysa minhu fahuwa rad." Waa lagugu soo celinaa, waa lagugu soo celinaa. Haddii kale waxay lahayd ani waxna iska lefto, wax iska lefto, 100,000 oo diinta ku jirna lagu soo dari lahaa. Inta noo taalaa nagu filan oo naga badan aan wada samayn karin. Maxaa wax u alifanaysaa? Khayr Allah idiin siiya. Ilahi subxaana wa tacala hana wada xifdiya sida caadin u ahaa jir. Ducadan shan mar kusoo celina. Adin waxaa lagaga baahan yahay marka inaad xifdisidoo ku ducaysatid. Khayr Allah. Allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusnu cibaadatika. Allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusnu cibaadatika. Allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusnu cibaadatika. Allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusnu cibaadatik. Allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusnu cibaadatika. Allahuma acinna calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Allahuma aamiin, aamiin dhaha. Khayr Allah idin siiye. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay darsiidii jecla waa inuu berritii duco kaloo cusub aad u qiimo badan ilaa berri laga gaara. Waxaa laga rabaa ducadan waa yartay, xifdi ku duceyso, walaalaha kalena usii gudbo, wakiila noqon. Khayr Allah ku siiye. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.